Musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe. Musharaxa oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir waxaa kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka. Waxaana soo dhoweynta kadib musharaxu usoo kicitimay hoyga uu ka degay magaalada Garowe oo uu warbaahinta kula hadlay. Waxaana ugu horeyn musharaxa hadalka kusoo dhoweeyey Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran.
Iyo wafdigaaga ka yimid magaalada Muqdisho, kusoo dhowaada magaalo madaxda dowladda Puntland ee Garowe. Waxaan ku faraxsannahay soo gaaridaada iyo kasoo qaybgelidda shirka guud ee halkan lagu qabtay oo Soomaali badan ay isugu timid, mas-uuliyiin ah. Dadkii ku imaanayay waxay ka mid ahaayeen qeyb ka mid ah dadkii taageersanaa murashaxnimadaada. Sidaa daraaddeed kusoo dhowow.
Intaa kadib Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay ajandaha safarkiisa Garowe ayaa sheegay in halkan ay u yimaadeen ka qaybgalka shir ka furmi doona berri magaalada Garowe.
Waxaan kule ujeeddadan u nimid waxay ahayd inaan ka qayb galno shir wada tashi ah oo magaalada Garowe lagu qabanayay oo dhammaan qeybaha Soomaalida oo kala duwan ay kasoo wada qayb galeen. Wixii speech siyaasadeed ah iyo hadallo siyaasadeed ah shirkaas baan ka jeedin doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin halkani waxay ahayd soo dhoweyn iyo marxabeyn ayay ahayd. Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ugu baaqayaa in ay danahooda iyo nabadooda iyo dowladnimadooda ay xajistaan, ayna ka wada shaqeeyaan dhammaantood.
Musharaxan madaxweyne ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee dalka.
Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo madaxweynaha u yahay Madaxweyne Farmaajona waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyadda dalka ka saaran in uu ay kasoo dhalaalaan, maxaa yeelay dalka ayagaa mas-uul ka ah, nabadda iyo xasiloonida dalkana ayagaa mas-uul ka ah. Sidaa daraaddeed inay ka shaqeeyaan xasiloonida dalka inaysan dhaawacmin, hadday ahaan lahayd xasiloonida siyaasadeed iyo hadday ahaan lahayd xasiloonida amni intaba. Waxyaabaha xasiloonida dhaawici karana waxaa ka mid ah haddii lagu dhaqaaqo doorashooyin aan heshiis lagu ahayn, haddii lagu tallaabsado lagu dhaqaaqo, waxyaabaha xasiloonida dhaawici kara ayay ka mid tahay. Marka madaxweynaha runtii waxaan aad hoosta uga xaqiiqi lahaa oo lagu baaqi lahaa inuu mas-uuliyaddiisa qaranka iyo dalka ka saaran uu qaato, maaragtay dalkuna uu u hogaamiyo doorasho heshiis lagu yahay inuu u hogaamiyo. Waxaan soo dhaweynayaa warkii xalay uu ra-iisul wasaaraha uu ku baaqay inuu diyaar u yahay inuu hogaamiyo wadahadal. Runtii waxaan oranayaa ra-iisul wasaaruhu mas-uuliye ayaa ka saaran dalka, maadaama uu xukuumaddii madax ka yahay, xukuumaddana laga doonayay inay dalku doorasho xasilan ay dalka ku hagto. Waxaan ku boorinayaa ra-iisul wasaaraha in mas-uuliyaddiisa uu qaato uuna kasoo dhalaalo. Mar walba mas-uuliyadda dadka ay ku dhici doonto oo uusan aan ka dhuuman doonin ayuu ka mid yahay.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.